Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsali allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira. Subxaanaka allahuma laa cilma lana ila maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Amaa bacd, ikhwatii fi lislaam, waxaan ku dhex jiray kitaabkeenna Tawdiix alaxkaam, Sharxu Buluuq lmaraam. Darsigana waa darsigii 35aad. Waxaana ku dhex jiraa baabu nawaaqid alwuduu, xadiiska 61aad ee Anas ibnu Maalik uu warinayo. Maa yu'khadu min alxadiidi, xadiidka waxaa laga qaadanayo: Kow, annowm alyasiir, hurdo yar oo fudud oo min aljaalisi ka dhacda qof hurda, qof fadhiya ka dhacda, laa yunqidu lwuduu'a, weesada ma burinayo. Labo, annowm alkathiiru, hurdada badani, naaqidun lilwuduu'i, weesada way burinaysaa. Waa limaa taqarara fii nafsi saxaabiyi arraawi, wixii ku sugnaaday saxaabiga nafsadiisa xadiidka warinaya, saxaabigaas Anas ibnu Maalik ah, ana nawma naaqidun lilwuduu, inay hurdadu weesada burinayso, ilaa hada alqadr aladii shaahadahu, qadarka yarkaa ee uu arkay maahane. Saddex, addahaaratu min alxadati, xadadka in laga dahaaro qaato, shardun lisixati salaat, waxay shardi u tahay salaada asixideeda. Fa nafyu lwuduu'i fii hadi alxaala, xaaladaas oo kale oo saxaabadu ay looloonayeen iyagoo salaaddii sugaya, in weesada laga nafiyey, daliilun calaa wujuubiha fii kayriha, waxay daliil u tahay xaaladaha kale oo keyrkeeda ah inay weesada waajibayso, oo mimaa yuujibu naqda dahaarati, wixii waajibinaya inay dahaarada waajibtaa. Raabican, istixbaabu ta'khiiri salaati alcishaa'i can awali waqtihaa, in la sunneeyo salaada cishaha in la dibdhigo waqtigeeda u horeeya in laga dibdhigo. Faqad jaa'a fi saxiixayn, saxiixeynka waxaa ku yimid, annahu sala allahu calayhi wasalam kaana yastaxibu an yu'akhira alcishaaa, inuu nebigu sunnayn jiray oo uu jeclaa inuu salaada cishaha dibdhigo. Wayaquulu, uu odhanayay: innahu la waqtuhaa, waqtigan dibdhig ahi waa waqtigeedii, waqtigii salaada cishaha wey, lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaanan ka baqaynin ummaddayda inaan dhibo. Khaamisan, xirsu saxaabati, saxaabada dadaalkooda, radia allaahu canhum, Ilaahay raalli ha ka noqdee, ay ku dadaalayeen cala albaqaa'i fi lmasjidi, inay masaajidka ku baaqi noqdaan, intidaaran lisalaati, iyagoo salaada kale hadday salaaddii maqrib tukadeen sugaya salaaddii cishaha. Wa fadli intidaariha, iyo salaadahaas la isku sugayaa fadliga ay leedahay. Faqad jaaa fi lbukhaariyi, waxaa ku yimid xadiiska raqamkiisu yahay 647, wa Muslim 362, min xadiidi Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaal, nabigu inuu yidhi: laa yazaalu axadukum fii salaatin, qof idinka mida ka zuuli maayo inuu salaad ku jiro, maadaamat isalaatu taxbisu, intay salaadu xabisayso oo masaajidka ku hayso oo salaaddii uu sugayo, salaad buu ku jiraa. Saadisan, jawaasu nucaasi, inay bannaan tahay lulada ama gamaayada, waruquudi, hurdada, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ku timaada, laa siyama liintidaari salaat, gaar ahaan isagoo sugaya salaaddii qofka. Khilaaf alculamaa, culammadu say ugu kala duwanaadeen. Ikhtalafa alculamaau fi nnawmi, culammadu waa isku khilaafeen waana ku kala duwanaadeen hurdada. Hal yunqidu alwuduu'a, weesada ma burinayaa? Calaa halaathati aqwaal, saddex qowl bay ugu kala duwanaadeen. Fadahaba bacduhum, qaar culummada ka mida waxay ku tageen, ilaa anna qaliilahu wa kahiirahu naaqidun, hurdo yar iyo hurdo badan Labaduba inay weesada burinayso. Binaa'an minhum, ayagoo ku dhisay calaa anna nafsa nawmi, hurdada nafsadeedu, xadathun, inay tahay xadath yunqidu alwuduu'a, weesada burinaya. Wadahaba bacduhum, qaar kalena waxay ku tageen, ilaa annahu laa yunqidu qaliiluhu walaa kahiiruhu, hurdadu inaysan baburinba aslanba weesada, mid yar iyo mid badan midna, maa lam yataxaqaq, haddaysa xaqiiqoobin, khuruuju xadathin, xadath inuu soo baxay. Binaa'an minhum, ayagoo ku dhisaya calaa ana annawma laysa binaaqidin, hurdadu inaysan ahayn naaqid salaada burinaya, walaakinahu madinatu lxadath, waxaa laga malaynayaa xadadka inuu yimaado hurdada dhexdeeda. Wadahaba jamhuuru lculamaa, culamada jamhuurtooduna waxay ku tageen, ilaa ana alkathiira almustahqila, hurdada badan ee culayska leh, naaqidun, weesada way burinaysaa, duuna nawmi alyasiir, hurdada yartahayna ma burinayso. Walahum tafaasiilun, waxayna leeyihiin jamhuurtu faahfaahin, fii taxdiidi alqaliili min alkathiiri, ay ku xadidayaan waxa yar iyo waxa badan kala xadidayaan. Wa sifaatuhu annaaqidatu, sifaadkiisa oo weesada burinaysana, madkuuratun fii kutubi alaxkaam, waxaa lagu faahfaahiyo oo lagu sheegay kutubta axkaamta. Wa hada alqowlu huwa araajixu, qowlkaas ayaana raajixa, alladii tajtamicu fiihi aladilatu, adiladu ay isugu imaan karto. Fa ina xadiida Safwaan ibnu Casaal radia allaahu canhu, wuxuu leeyahay nabigu, wuxuu leeyahay saxaabigaasi, kaana sala allahu calayhi wasalam ya'murunaa, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa inuu nafari jiray, idaa kunnaa fii safarin, haddaan safar ku sugannahay, allaa nansica khifaafanaa, khufafkeena inaana iska siibin, 3 ayaamin wa layaaliyahum, 3 maalmood iyo habeenadooda, ilaa min janaabatin, hadday janaaba timaado un baan u siibaynaa, walaakiin min qaa'idin, saxaro, wa bowlin, kaadi, wa nawmin, hurdo uma siibayno. Rawaahu Tirmidiy, xadiidka Imaamu Tirmidi wariyey, raqamka 3352. Nasaa-ina wuxuu ku wariyey 127. Ahbata, wuxuu sugay xadiidkaasi naqda alwuduu'i min annowm, weesadu inay ku burayso hurdada daraaddeed, kalqaa'idi walbowl, sida saxarada iyo kaadida oo kale. Wa xadiidu Anas baa asna u daliila: kaana asxaabu rasuulillaah, rasuulka Ilaahay asxaabtiisu waxay ahaayeen, calaa cahdihi, zamankii nebiga sala allahu calayhi wasalam, yantadiruuna alcishaa, salaada cishaa inay sugayaan, xataa takfiqa ru'uusuhum, ilaa madaxyadoodu ay dhinac u liicaan, uma yusalluuna, waa tukanayeen, walaa yatawada'uuna, mana weysaysanayn. Daliilun, iyaduna waxay daliil u tahay calaa anna yasiira annowm, hurdada yartahay, laa yunqidu, weesada inaysan burinaynin. Xadiidka 62aad, can Caaishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxaa laga wariyey, Ilaahay raallia ka noqdee, qaalad inay tidhi: jaa-at Faatimatu bintu Abi Xubaysh, gabadha la yidhaahdo Faatimatu bintu Abi Xubaysh radia allaahu canha ayaa timid, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayay u timid. Faqaalad, waxay tihi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, innii imra'atun ustaxaadu falaa adhuru, anugu waxaan ahay haween uu ku dhacayo dhabar furan ama dhiig furan uu ku dhacayo oo falaa adhuru, ma daahir noqdo, fa addacu salaata. Marka maadaama dhiiggaas uu imaanayo dhabar furanka ahi, salaadda ma ka tegaya? Qaala, nebigu wuxuu ku yidhi: laa, inamaa daalika cirqun, kaasi waxa weeye waa xidid wey, walaysa bixaydin, dhiiggii xaydka ma aha, laas waa xidid go-ay oo fasaad uu ku yimid oo caadi la yidhaahdo magaciisa. Fa idaa aqbalat xaydatuki, marka waxaa lagaa rabaa inaad kala socdo labada dhiig, dhiiggaa dhiig furanka iyo dhiiggii kale oo caadiga caadada ahaa, inaad kala socdo. Fa idaa aqbalat xaydatuki, dhiiggaaga xaydku markuu ku soo qaabilo, fadaci salaata, maalmihiisa salaada ka tag. Wa idaa adbarat, Dhiiggaas markuu daba jeediyo uu dhammaado, faqsilii canki dama, dhiigga ka mayro, uma sallii, tuko. Muttafaqun calayhi. Xadiiskaasi waa xadiis muttafaq caleyhi ah, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Walilbukhaariyi waxaa ku sugnayd riwaayada Bukhaariga: uma tawada'ii, weesayso, likulli salaatin, salaad kasta u weesayso. Wa ashaara Muslimu, Muslimna wuxuu tilmaamay, ilaa annahu xadafahaa camdan, riwaayadaa yartaa inuu asagu xadfay oo jaray camdan ulaka. Mufradaat alxadiid, xadiidka mufradaadkiisa. Ustaxaadu min alistixaada bay ka timid, wahiya saylaanu dam, waa dhiiggii oo soconaya, daadanaya, fii gayri awqaatihi almuctaada, waqtiyadiisii la caadaystay waqti aan ahayn, min maradin, oo waxaa keenaya xanuun, wa fasaadin, iyo fasaad. Fayakhruju damu, dhiiggii waa soo baxayaa, min cirqin, xidid buu ka soo baxayaa, famuhu, afkiisu uu yahay, fii adna raxim, raximka meesha ugu hooseysa. Yusamaa, waxaa lagu magacaabaa alcirqu alcaadil. Wasayaatii bayaanuhu, caddayntiisuna waa noo imaan doontaa, biatama min haada, sidaan ka dhammaystiran, fii baabi alxaydi in sha Allah. Afa adacu salaata, salaadda ma ka tegayaa? Alhamsatu lilistifhaam alistikhbaari wey, waa istifhaam khabar iyo warka lagu raadinayo wey. Waalfaau liltacqiib, faaduna waa tacqiib. Wa bacdahaa ficil mudaaric ah lilmutakalim uu leeyahay ayaa ku xiga. Afa adacu, wadactuhu, adacahu wadcan, ay taragtuhu, waa ka tegay wey. Wa aslu lmudaarici, mudaaricana asalkiisuna alkasru, in la hoos dhigay ahayd. Wa min huma xudifat ilwaaw, wowdii baa la jaray. Uma futixa liajli xarfilxalqi, xarfulxalqiga daraaddiis ayaa loo kordhigay. Fatax. Qaala nuxaatu, nuxaatu waxay yidhaahdeen: ina alcaraba amaatat maadi yadacu, ficilka yadacu maadigiisii carabi way dishay, macnaha waa ka hajireen, waa ka tageen, ma isticmaalaan. Wa masdarihu, masdarkiisina way dileen. Wa ismi faacilihi, ism faacilkiisina way dileen. Oo falaa tuujadu, intaasba lama helayo ficilkan, maadi iyo masdar iyo ism faacil midna kuma yimaado. Laa ta'tii calaa halaathati awjuh, saddex weji bay ku timaadaa. Axaduhaa an takuuna jawaaban munaaqidan linacam, mid waxa weeye waa inay jawaab ka soo horjeeda nacam ay tahay. Wahiya almuraadatu hunaa, waana midda hadda loo jeedo. Daalika bikasri lkaafi, daaliki la yidhaahdo bikasri lkaafi, kaafka la hoos dhigo, khitaabun lilmar'ati saa'ila, waa khitaab lala hadlayo haweentii su-aasha weydiisay. Wadaa ismu ishaara ila dam, waa ishaaro weeye, wuxuuna u socdaa ila dami alkhaariji minha, dhiigga ayada ka imaanaya wey. Cirqun bikasri alcayni almuhmala, caynta aan dhibicda lahayn la hoos dhigo, wa sukuuni raa'i, ra'dana la reebo. Aakhiruhu qaafun, waxaa ugu dambeeya qaaf. Qaala fi lfatxi, waxa uu ku yidhi: ina hada alcirqa yusama alcaadila, cirqigan waxaa lagu magacaabaa caadil. Wa qaala fi lqaamuus, waxa uu yidhi: yusamaa, waxaa lagu magacaabaa alcaadir, oo ra' la akriyo, ay ana damaka bisababi infijaarin min cirqi, dhiiggaaga wuxuu ku yimaaday waa sabab dhiig cirqigaas, xididkaas dhiiggiisa oo burqaday wey. Fa idaa aqbalat xaydatuki bifatxi alxaa'i, wayajuusu kasruhaa. Almuraadu biliqbaal, iqbaalka waxaa loola jeedaa xusuulu waqtihaa, waqtigeedii inuu yimaado, wa ibtidaa'i khuruuji dami alxaydi, oo uu bilowdo dhiiggii xaydku inuu soo baxo, ayaama caadatihaa, markay caadadu imaan jirtay. Wa idaa adbarat huwa waqtu inqidaaci dami canha, waa waqtiga dhiiggu uu ka go-ayo, cinda intihaa'i ayaami caadatiha, markay go'do maalmihii caadadeeda. Maa yuukhadu min alxadiidi, xadiidkan waxaa laga qaadanayo: kow, ana alkhaarija min asabiileyn, wax kasta oo labada jid ka soo baxa, qubulka iyo duburka, naaqidun lilwuduu'i, weesada waa burinaya.
Wa minhu, waxaa ka mid a waxaas, khuruuju dami, dhiigga soo bixidiisa. Wa huwa ijmaacu alculamaa, waana siday culammadu isku waafaqsan tahay. Haaniyan, ana dama alistixaadati, dhiigga dhabar furanku, laysa xaydan, xayd ma aha, wa inamaa huwa damun, waa dhiig, lahu asbaabuhu, asbaabtiisuu leeyahay, wa khasaa'isuhu, sifaadkiisa gaarkaa uu leeyahay, wa axkaamuhu, axkaamtiisa gaarkaa buu leeyahay. Fa sababuhu, sababkiisu waxaa weeye infitaaxu cirqi alcaadil, xididka caadiliga oo furma. Fa huwa maradun, waa xanuun, yastadci albaxtha can sababihi wa cilaajihi, keenaya in la baaro sababkiisa iyo daawadiisaba. Walidaa yanduru alatibaa'u biqalaqin baaliqin, adibadu waxay ku fiiriyaan si maaragtay ayagoo aada uga walwalsan, si xeel dheer bay u fiiriyaan, ilaa khuruuji dami, dhiigga soo bixitaankiisa, fii gayri waqti alxaydi, waqtiga xaydka waqti aan ahayn, liannaha tadullu calaa wujuudi maradin, waxay ku tusaysaa xanuun inuu jiro. Amaa bijismi almar'ati, xanuunkaasoo imaa bijismi almar'a, haweenta jirkeeda ah, wa qudadihaa, qanjiradeeda ah, ow bijihaasiha tanaasuliyi, ama habdhiskeeda taranka ayuu ku sugan yahay. Amaa damu lxaydi, dhiigga xaydku, fa yakhruju, wuxuu ka soo baxaa, min qacri raximi almar'a, haweenta riximkeeda, riximkaas guntiisu ka soo baxaa. Fa akhbaraha sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu sheegay, biikhtilaafi almakhrajayn, labada meelood ay ka soo kala baxayaan labadan dhiig, dhiigga xaydka iyo dhiigga dhabar furanku, inay kala duwan yihiin. Wa huwa raddun wa tawjiihun liqowlihaa, waana jawaab celin iyo tawjiihin qowlkeeda lagu tawjiihinayo, falaa athuru. Fa abaana lahaa, wuxuu nebigu u caddeeyey, annahaa daahiratun, haddii dhiig furanka uu yahay inay daahir tahay, talzamuha salaatu, salaadiina ay ku waajibayso. Haalidan, amaa khasaa'isu dami alistixaada, khasaa'ista uu leeyahay dhiigga istixaadadu, faqaala alatibaa'u, dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen, innahu damun axmar, waa dhiig casaana, mushriqun oo ifaya, khafiifun oo fudud, laysa daa raa'ixatin, raa'ixa qurmuuna ma laha, baynamaa damu lxaydi, ayadoo dhiigga xaydku uu yahay aswadun, mid madow, hakiinun oo culus, lahu raa'ixatun muntina, oo leh raa'ixa qarmuuna. Raabican, amaa axkaamu dami listixaada, istixaadada axkaamteeda waxaa ka mid ah, fa innahu laa yumnacu shayun min alcibaadaat, dhiigga dhabar furanka laguma diidayo wax cibaadaadka ka mid ah, wala alumuuru alatii yatawaqafu ficluhaa, sidoo kale lagu diidi mayo haweentu arrimaha ay ku xidhan tahay inay samayso, ficilkeedu ku xidhan yahay, calaa tahaarati almar'ati min alxaydi, haweentu inay ka daahir tahay xayd. Falmustaxaadatu tuctabaru, waxaa lagu tiriyaa, fii xukmi daahirati, haween daahira xukunkeedaa lagu tiriyaa. Khaamisan, lam yurakhas laha nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu uma banaynin, fii tarki salaati, salaadda inay ka tagto, wa inamaa nahaha, waaba ka reebayba, can tarkihaa, salaadda inay ka tagto. Saadisan, amaraha calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu faray, an tumayiza bayna dami xaydihaa wa dami istixaadatiha, inay kala soocdo dhiiggeeda xaydka iyo dhiiggeeda dhabar furanka. Wadaalika bian tajlisa, waa inay fadhiisato, falaa tusalli ayaama caadatiha, dhiigga caadadu markuu hayo salaad ma tukanayso, lianna alcaadata, caadadu, dhiigga caadadu, aqwaa min saa'iri aladilati, waa ka xoog badan yahay adilada oo dhan marka la fiirsho, calaa tamyiizi dami alxaydi, in laga sooco dhiigga xaydka, min dami alistixaada, dhiigga dhabar furanka. Fain lam taclam caadataha, haweentu hadday caadadeeda ogaan weyso, camilad, waxay ku camalfalaysaa, bitamyiizi bayna damayn, inay kala soocdo oy kala fahamto labada dhiig. Fa damu lxaydi aswadun, dhiigga xaydku waa dhiig madow, hakiinun oo culus, muntirun oo qarmuun ah. Wa damu listixaadati, dhiigga dhabar furankuna, khilaafu daalika, sidaa waa ka soo horjeeda. Saabican, wujuubu qasli dami alxaydi lisalaati, Waxaa waajiba in laga mayrto dhiigga xaydka markuu go'o salaadiisa loo tukado, liannahu najasun, najaaso weeye. Waatahaaratu min annajaasati, najaasada in laga daahir noqdana, shardun lisixati salaat, waa shardi ay salaadda ku asaxdo. Hamaaniya, ana cala almustaxaadati, haweenta dhawar furan ku dhacay waxaa waajib ku ah an tatawada'a, inay u weesaysato, likulli salaatin, salaad kasta. Wa midluhaa, waxaa la mid ah, kullu man bihi xadathun daa'im, qof kastoo daa'imulxadath ah oo xadadkiisu uu joogto yahay, xadadkaasoo min salasi bowlin, kaadi iska socota ah, salasulbowl baa ku dhacay, ow jurxin laa yarqaa damuhu, ama waxaa ku dhacay dhaawac aan dhiiggiisu uusan go'aynin, ow istimraari khuruuji riixi, ama neefta ka soo baxa duburka ayaa joogto isaga soconaysa. Waa qofkaas waxaa la yihahda waa qof xadad daa'imulxadath baa la yihahda, ama saaxiibu daruura ayaa la yihahdaa. Nambarka sagaalaad, nahyulxaa'idi, haweenta xaydka qabta waxaa laga reebay can isalaati, wa taxriimu daalika calayha, weliba waa ka xaaraan salaadda inay tukato. Wa fasaaduhaa minha, salaadeeduna hadday tira waa tukanaya, waa salaad faasida wey. Wahuwa ijmaacu lculamaa, culammadu waa isku raacsan yihiin. Caashiran, ana alxaa'ida laa taqdii asalaata bacda duhriha, haweenta xaydka qabtaa ma soo qadaynayso markay daahir noqoto kabacdi salaadihii muddada xaydka. Wadaalika akhdan min cadami amrihi sala allahu calayh wasalam laha, waxay qaadanaysaa nebigu inuusan amrin bidaalika arrinkaas fii hada alxadiidi, xadiidka inuusan ku amrin. Fa ina taakhiira albayaani, caddaynta oo kadib dhacda, can waqti alxaajati, waqtiga xaajada iyo waqtiga loo baahan yahay, laa yajuusu, ma banaana. 11, alxadiidu daliilun, xadiidku wuxuu daliil u yahay calaa qabuuli qowli lmar'ati, in la aqbalayo haweenta hadalkeeda, fii axwaaliha, xaaladaha iyada ku saabsan, oo min alxamli, uurka ah, waalxaydi, xaydkii ah, waalciddati, ciddadii ah, wainqidaa'iha, ciddada go-iddeeda ah, wa naxwu daalika, iyo wixii kaloo la mid ah. Nambarka 12aad, ana almustaxaadata tusallii, haweenta mustaxaadadahi waa tukanaysaa, walow maca jaryaani dam, xataa hadduu dhiigu soconayo o daadanayo, liannaha tuctabar, waxaa lagu tiriyaa, min aldaahiraati min alxayd, inay xayd daahir ka tahay. 13, warada fii bacdi duruqi hada alxadiidi cinda albukhaariyi, waxaa ku soo arooray duruqda uu xadiisku ku yimid Bukhaari agtiisa, waqtasilii, waalmuraadu bihi, waxaana loola jeedaa, aliqtisaalu min alxayd, xaydka inay ka mayrato, idaa adbarat ayaamu xaydihaa, markii xaydku uu daba jeediyo oo uu go'o maalmaheeda xaydka. Laa annahu amrun biliqtisaali, ee maaha in leys amray inay u mayrato likulli salaatin, salaad kasta haweenta mustaxaadada ah inay u mayrato ma aha. Raabic 14, qowluhu uma tawada'i likulli salaatin ziyaadatun, waa ziyaado, rawaaha albukhaariyu, Bukhaari uu wariyey, waxadafaha Muslimun camdan, Muslimna uu ulakac u jaray, liictiqaadihi annaha ziyaadatun hayru maxfuuda, asagoo aaminsan inay tahay ziyaado aan la xifdin. Wa inamaa tafarada biha bacdu biruwaat, waxaa la gaar noqday buu leey ruwaadda qaarkood. Laakiin qaala xaafid fii Fatxi ilbaari, waxa uu yihi Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu ku yidhi: inahaa ziyaadatun haabitatun min duruq, waa ziyaado sugnaatay oo duruq badan ku sugnaatay. Yantafi macaha, waxaa mamnuuc ku noqonaya, tafarudu man dakarahu Muslimun, in la yidhahdo dadka uu sheegay Muslim inay la keliyoobeen. 15, almualifu awrada hada alxadiid, xadiidkan wuxuu ku soo arooriyey fii baabi nawaaqid alwuduu, baabka waxyaabaha weesada buriya, liajli hadihi siyaadati, siyaadadan daraaddeed. Uma tawada'i likulli salaatin, u weesayso salaad kasta. Wa ilaa fa munaasabatu alxadiidi, xadiidka munaasabadiisa waxay ahaan lahayd an yudkara fii baabi alxaydi, in lagu sheego baabulxayd. Waqad acaadahu hunaaka, halkaasna uu ku soo celiyey. Wallaahu aclam, Ilaahay baana xaqiiqada ku cilmile. Nambarka 16aad, jawaasu samaaci rajul ajnabiy, inay bannaan tahay Ninka ajnabiga ah inuu maqlo oo uu dhegaysto sawta almar'ati, haweenta codkeeda, cinda alxaajati, marka loo baahdo, idaa lam tulayinhu, haddaysan codkeeda jilcin oo wa tukhdichu, aysan khuduuc iyo jileec uusan u samaynin ama jajabinin, markaa waa la ogol yahay. 17, alamru biisaalati najaasati, in la isfaray najaasada suulinteeda. 18, fiihi waxaa ku sugan xadiidka ana dama, dhiiggu, najasun, inuu najaaso yahay, wa huwa ijmaacun, arrintaasna waa ijmaac, ilaa khilaafan shaadan, khilaaf shaada maaha oo ku sugan maaha. 19, ana salaata tajibu, salaadda way waajibaysaa oo haweenta xaydka qabta way ku waajibaysaa, bimujaradi inqitaaci dami alxayd, isla markaa dhiigga xaydku uu ka go'o. Nambarka 20aad waxaa weeye ana salaata tasixu, salaadda way ansaxaysaa, xataa fii xaali jaryaani dami aladii laa yanqadic, haweenta mustaxaadadahi marka ay ku jirto xataa xaalad dhiiggu aada u soconayo oo uusan go'aynin. Xadiiska 63aad, wa can Caliy bni Abi Taalib radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey saxaabiga layaha Cali bin Abi Taalib, Ilaahay raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: kuntu waxaan ahaa rajulan madaa'an baa ahaa. Cali baa naftiisa ka hadlay, wuxuu leeyahay waxaan ahaa nin madigiisu badan yahay, biyaha madiga ah. Madaa waa siiq mubaalaga calaa wasni facaal. Kuntu rajulan ayaan ahaa madaa'an, madi badan. Fa amartu lmiqdaad, saxaabiga le Miqdaad ibn Aswad baan amray oon faray, an yas'ala nabiya sala allahu calayh wasalam, inuu su-aashaa nabiga weydiiyo. Fa sa'alahu, wuu weydiiyey. Fa qaala fiihi, waxa uu ku yihi nebigu, fiihi waxaa lagu leeyahay alwuduu'u, weesaa lagu leeyahay. Muttafaqun calayhi, xadiiskaasi waa xadiis muttafaq caleyh. Wallafdu lilbukhaariyi, lafdigana Bukhaari baa iskale. Bukhaari 132 ku wariyey, Muslimna 303. Mufradaat alxadiid: rajulan khabaru kaana wey. Kuntu rajulan madaa markuu leeyahay, kuntu ta'da ku jirtaa waa kaanada isimkeedii wey, rajulanna waa khabarkeedii oo mansuuba. Wa madaa'an sifatu lirajul wey. Madaana waa sifo uu ninku leeyahay. Madaa bifatxi lmiimi wa tashdiidi daali lmucjama, miimta la kordhigo, daalka aan dhibicda leena shad la saaro. Uma alifun mamduuda, alif mamduuda ayaa ka dambaysa. Waa min siyaqi lmubaalaga ayay ka mid tahay. Min kahrati almadyi bay ku tagsaa, madiga inuu badan yahay. Waalmadyu bifatxi almiimi wa sukuuni daali lmucjama, madigana wa sukuuni daali lmucjama, daalka dhibicda leena la reebo. Wa aydan waxaa la akriyay bikasri daali, daalka la hoos dhigo oo madiyu la yihahdo waa la akriyay. Wa tashdiid lyaa, ya-dana la shido, madiyu saa loo waa la akriyay. Jamcuhu mudaa buu noqonaya, wa mudaayaat wa mudan, intaasuu ku imaanaya. Wa qaala fi saxiixa wuxuu ku yidhi, qaala Alashariyu wuxuu yidhi: alwadiyu waalmadiyu waalmaniyu, saas waa la akriyay, in la yidhahdo wadiyu iyo madiyu iyo maniyu, mushadadaatun, ayagoo saddexdaba ya-dooda la shidayo. Wa qaala Abu Cubayda wuxuu yidhi: almaniyu mushadad, manida keliya mushadad ah oo ya-deedu mushadad tahay. Waalaakharaani, labada kale oo wadiga iyo madiga ahna, mukhafafaani, waa la fududeeyey. Wa hada ashharu, sidaasaana caansan, sidaasaa caana. Waalmadyu maaun abyad, waa biyo caddaana, lasijun, oo aan saa'il ahayn, waa kuwa meesha qabsaan ku dhegaya oo aan dareeraynin, raqiiqun oo jilicsan. Yakhruju, waxay soo baxaan, cinda almulaacabati, mubaasharada iyo wanaxwiha, wixii la mid a markuu ninku samaynayo ama haweentu samaynayso. Wa khuruujuhu, ka soo bixitaankiisa, min majra albowli, meeshay kaadidu ka soo baxaysa ay ka soo baxdo, min ifraasi alqudadi almubaaliya, waxay ku xisaaban tahay inay ka mid tahay qanjirada kaadidu ka soo baxdo kale inuu ka soo baxo. An yus'ala, ay bian yas'ala, an yas'ala, inuu weydiiyo, ay bian yas'ala, fa an masdariyatun wey, ay amartu, waxaan faray, bisu'aali rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, Rasuulka Ilaahay inuu weydiiyo. Fiihi alwuduu jumlatun ismiya wey, lianna alwuduu'a mubtada mu'akhar wey, wa qowluhu fiihina waa khabar muqadam. Maa yu'khadu min alxadiidi, xadiidkan waxaa laga qaadanayo: kow, ana khuruuja almadyi, madiga soo bixidiisu, yuujibu alwuduu'a, weesada waa waajibiyaa, walaa yuujibu algusla, qubaysna ma waajibiyo, wahuwa ijmaacun, arrintaasna waa la isku raacsanya. Labo, fii bacdi alfaadi alxadiidi cinda Albukhaariyi, alfaadda xadiidku uu ku yimi qaar ka mid ah Bukhaari agtiisa, safxada 178 waxaa ku sugan fastaxyaytu, Cali inuu yidhi waxaan ka xishooday an as'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaah inaan weydiiyo waan ka xishooday. Wa fii lafdi Muslim waxaa ku sugnayd 303 limakaani Faatima, Faatima booskeedii, oo inaan ahay gabadhii rasuulku dhalo Faatimaha ninkeedii inaan ahay daraaddeed baa uga xishooday inaan su-aashaa maaragtay furuujta ku saabsan aan nabiga weydiiyo. Falxayaau huwa aladii manaca Caliyan, xishoodku waa waxa u diiday Cali bin Abi Daalib radia allaahu canhu min an yushaafiha nabiyu bi hada su'aal, inuu nebigu toos afkiisa uga weydiiyo su-aashaa. Haalian, fiihi qabuulu khabar alwaaxid, waxaa ku sugan in la aqbalayo khabarka qofka keliya uu wariyo, waalcamalu bihi, laguna camalfalayo, fii midli hadi alumuur, arrimahan oo kale. Raabican, jaaa fii axadi alfaadi Muslim lihada alxadiid, waxaa ku yimid alfaadda Muslim ku wariyey xadiidkan mid ka mid ah iqsil dakaraka, dakalkaaga mayr, watawada, weesayso. Warada fii bacdi alfaadihi aydan, waxaa alfaaddiisa ku yimid sidoo kale waqsil, mayr, alunhayeyni, labada xiniyoodna mayr baa ku sugan. Faqad dallad haataani riwaayataan, labadaa riwaayo waxay ku tuseen calaa wujuubi qasli dakari waalunhayeyn, inay waajib tahay hadday madigaas yimaado in la mayro dakarka iyo labada xiniyood labadaba, waalwuduu'u bacda daalika, markaa ka bacdina la weesaysto, lianna almadya makhrajuhu makhraju lbowl, madiga meesha uu ka soo baxaa waa meeshay kaadidu ka soo baxaysay. Walimaa sayaati, iyo waxaa noo imaan doona min riwaayati Abi Daawuud, riwaayada Abu Daawuud warinayo, fi lfaqra asaabica, faqrada nambarkeedu 7 yahay ee noo socoto. Nambar 5, alamru biqasli dakari waalunhayeyn, in la isfaray dakarka in la mayro iyo labada xiniyood in la mayro, daliilun, wuxuu daliil u yahay calaa najaasati almadi, madigu inuu najaaso yahay. Walaakina bacda alculamaa, culammada qaar ka mid ah, qaala, waxay yidhaahdeen yucfaa can yasiirihi, wixiisa yar waa la cafinayaa, limashaqati taxarusi minhu, sababtoo ah dhib ayaa ku jira in la iska ilaaliyo. Saadisan, annahu laa yakfii fi dahaarati min almadi, kuma filla marka madiga laga dahaaro qaadanayo alistijmaar, dhagax in lagu istijoodo kuma filla, bal laa budda min almaa, waxaa laga maarmaana in lagu nadiifiyo biyo. Wadalika wallaahu aclam, Ilaahay baana xaqiiqada ku cilmi leh, liannahu laysa min alkhaariji almuctaad, wixiina soo baxayay ee la caadaystay ma aha, kalbowli, kaadidoo kale. Nambarka toddobaad, dahaba alxanaabilatu, xanaabiladu waxay ku tageen, wa bacdu almaalikiyati, maalikiyada qaar ka mid ah, ilaa wujuubi qasli dakari kulli, waxay yidhaha waxaa waajiba dakarka oo dhan in la mayro, waalunhayeyni, labada xiniyood oo dhan in la mayro, min khuruuji ilmadi, madiga soo bixidiisa daraaddeed, mustadiliina bi hada alxadiid, ayagoo daliishanaya xadiidkan, wa riwaayaatihi athaabita, iyo riwaayaadkiisa sugan. Faqad saraxat, waxay caddaysay, biqasli dakari, dakarka in la mayro, wa huwa xaqiiqatun yutlaqu calayhi, dakarka haddii la yidhina waa xaqiiqo dhammaantii lagu idlaaqayo. Walimaa jaaa fii riwaayati Abi Daawuud, waxaa ku yimid riwaayada Abi Daawuud 208 nambarka ah, faqaala nabigu wuxuu yidhi yaqsilu dakarahu, wuxuu mayrayaa dakarkiisa, wa unhayeyhi, labadiisa xiniyoodna waa mayrayaa, wayatawada'u, waana weesaysanaya. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.